Dareentay mararka qaar inaad adigu gacantaada ku qorato taariikhda qof kale, adigoo noloshaada dib u dhigaya? Ma isweydiisay sababta aad qof maya ugu oran weydo, xataa adiga ay dhib kugu tahay? Nolosha maanta waxaa ku badan dad jilicsan laakiin xeeladaysan. Waxay isticmaalaan xeelado nafsi ah oo maskaxdaada lagu xakameeyo adigoo moodayo inaad wanaag samaynayso. Maanta waxaan daaha ka rogaynaa saddex xeeladood oo dadka qaar kugu maamulaan iyo sida reer magaalnimada ah ay aad iskaga celin karto. Xeeladda koowaad waa eedayn maskaxeed. Qofka ku maamulaya marnaba si toos ah kugu qasbi maayo waxaad diidan tahay, laakiin wuxuu adeegsanayaa dareenkaaga iyo jilicsanaantaada. Markaad tidhaahdo, "Walaal, hadda fursad uma hayo arrintaas," markiiba wejiga ayay beddeshaan. Waxay kugu odhanayaan hadallo dareen kicinaya oo gubasho leh, sida, "Horta dhib ma leh, aniga ayaa u bartay in la i adleeyo. Horta qof mar walba markuu dantiisa gaaro ayuu dadka nacaa." Maxay ka rabaan hadalkaas? Waxay rabaan in damiirkaaga uu ku dafiro, inaad dareento qof xun oo saaxiib tabaalaysan ka tagay. Ugu dambeyntii, adigoo raba inaad iska meerto eedaas beenaadka ah, ayaad samaynaysaa wixii ay rabeen. Waa maamulid dhexda lagugu qabtay. Xeeladda labaad waa tan ugu khatarsan, waxaana la yidhaahdaa maskax gadis ama gaslighting. Tani waa marka qof rabo inuu adiga kaa shakiya caqligaaga, xusuustaada iyo xaqiiqda indhahaaga horyaalla. Tusaale ahaan, waxaad ogaatay in qofkani uu been sheegaya ama uu ku qaldamay. Marka si degan u tiraahdo, "Waryee, maxaad hadalkaas u tiri?" Isma difaacayo, balse weerar ayuu soo qaadaya. Wuxuu kugu odhanayaa, "Adiga ayaa wax walba si qaldan u fahma, maskaxdaaga ayaa xanuunsanaysa," ama "Warkaas marnaba afkayga ma soo marin, riyo ayaad ku jidhaa." 2 bilood kadib waxaad arkaysaa adigoo leh, "Malaha aniga ayaa qaldanaa, malaha aniga ayaa wax walba weynaya." Markay heerkaas ku gaarsiiyaan, waxay la wareegaan maamulka maskaxdaada. Waxaad rumaysanaysaa runtooda, tii dadkana waad ku gacan sayrtaa. Xeeladda saddexaad oo midda ugu macaanka badan laakiin ugu maran waa ammaanta ujeeddada leh. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Carab mudane waa mindi nolosha goysa." Waxaa jira dad aan marnaba kusoo xasuusan, laakiin maalinta ay dantooda timaado kusoo dirayo fariin ay ka buuxdo ammaan xad dhaaf ah. "Halyeyga magaalada, qofka kaliya aan ku kalsoonahay, adiga la'aanta dunidu way ii madowdahay." Waxay kor u qaadayaan ego-gaaga ama sharaftaada ilaa cirka. Maxay u samaynayaan? Maxaa yeelay waxay og yihiin marka ay heerkaas ku gaarsiiyaan inay kugu adkaanayso inaad hoos ugu soo degto oo aad dhahdo maya. Waxaad samaynaysaa hawshii ay rabeen adigoo iska dhigaya halyeygii ay kugu sheegayeen, laakiin dhab ahaantii waxaa lagu adeegsaday sidii qalab oo kale. Gunti iyo gabagabadii, saaxiib, qofna yuusan naxariistaada u arkin daciifnimo, samirkaagana yuusan u qaadan doqonnimo. Inaad qof caawiso waa gobnimo, laakiin inaad naftaada dhabar jebiso waa xaqdarro. Baro inaad tidhaahdo maya adigoo madaxaaga kor u haysta, xuduudna u yeel noloshaada. Ma jiraa qof xeeladan mid ka mid ah kugu soo isbitaalay dhowaan? Noo sheeg sheekadaada oo nooga reeb qaybta commentska. Haddii aad jeceshahay muuqaalkan oo kale oo maskaxdaada fura, ha iloobin inaad like ka dhagsiiso, followna na soo dhahdo ama subscribe sidaa u taqaano. Nabad iyo caafimaad.